Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idin hayno waxaa u dooroon: Madaxweynaha Puntland oo maanta si deg dega ugu anbaxay magaalada daadadku ay qaadeen ee Qardho. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Etoobiya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in ay u istaagaan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle.
Iskuulka Kulmis oo maanta guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabatay Raadiyo Kulmiye.
Kenya oo sheegtay in ay dileen sarkaal looga shakisan yahay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab.
Hay-adda Hormuud Foundation oo maanta deeq raashina gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidanka naafada qaranka ee xoogga dalka.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay wax ka qabtaan boob la sheegay in lagu hayo dhul ay ganacsato leeyihiin oo ku yaala deegaanka Gubadle ee Muqdisho.
Hay-adda WFP oo sheegtay in malaayiin ruux oo dunida ku nool ay haatan wajahayaan xaalad bini'aadinimo.
Iyo dadka la xanuunsanaya cudurka korona oo meel sare gaaray guud ahaan caalamka.
Aan ku bilaabay khasaaraha ka dhashay daadad harqiyey magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan khasaaraha marka laga hadlaya dhimashada iyo burburka ay sii kordhayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg dega ugu anbaxay magaaladan oo daadad xalay ay ku soo rogmadeen. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Qardho, halkaasoo waxyeelo xoogan ay ka soo gaadhay dadka deegaanka daadad xoog leh oo ka dhashay roobka xilliga guga oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay si xiriira uga da'ayay nawaaxiga iyo gudaha degmadaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa ujeedka ay u tegi doonaan magaalada Qardho waxa ay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen waxyeeladii xooganeed ee ka dhalatay daadadkii ka dhashay roobka xilliga guga oo ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqan doona xarunta cisbitaalka magaalada iyo xaafadaha qaar ee waxyeelada xoogan ay soo gaadhay. Ha yeeshee, warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare dhimasho ay ka dhasheen daadadkii xooganaa ee ku soo rogmaday degmada Qardho, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey roobab xoogleh ay ka da'een. Daadadka ku rogmaday qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Qardho ayaa ahaa kuwii ugu xooga badnaa, waxaana inta badan daadadku ay ka dhasheen roob muddo saacado badan qaatay oo ka da'ay gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay ka helayso deegaanka ayaa sheegaya in tirada dhimashada waxyeelada soo gaadhay ay gaarayso ilaa 7 qof, kuwaasoo dumar iyo carruur u badan, waxaana cisbitalka buu dhaxafiyey dad badan oo dadka eheladooda ah raadinaya, kuwaasoo qaarkood iminka raq iyo ruuxba ay ku leeyihiin. Sidoo kale, biyaha ka horay roobka xilliga guga ee ka da'ay qaybo ka tirsan gobolka Bari waxa ay cagta mariyeen suuqii weynaa ee magaalada Qardho, iyadoo halkaasi ay ku ceyroobeen ganacsato aad u fara badan. Wararka ayaa sheegaya in biyaha ay sidoo kale dumiyeen guryo aad u badan, waxaana ay horay biyaha ula sii tageen gawaari baakin ku jirtay. Maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga booliska iyo qayb ka mida dhallinyarada magaalada ayaa wada gurmad deg deg ah oo ay doonayaan sidii ay ku samata bixin lahaayeen dadka waxyeelada ay soo gaadhay. Ma jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo sugan oo xaqiijin kara inta ay la eg tahay khasaaraha ugu badan ee daadadka ka dhashay, walow ay socdaan baaritaanno iyo tirikoob lagu ogaanayo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay daadadka ku soo rogmaday qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Qardho.
Markan war goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya haddii aanu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in si wadajira loogu istaago sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey masiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho, waxaana uu ku baaqay in si wadajira loogu istaago shacab iyo dowlad ahaanba si loogu gurman lahaa dadkaasi waxyeelada soo gaadhay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in murugta ay la wadaagayaan boqolaalka qoys iyo hooyooyinka iyo hantidooda ku waayey daadadkii ku soo rogmaday magaaladaas, iyadoona dalkeena uu sheegay in xilligan ay ka jirto halis caafimaad iyo sidoo kale inay jiraan markaasi dhibaatooyin kale oo ka dhalanaya roobabka haatan ka da'aya gobollada dalka.
Waxa uu madaxweynuhu yidhi: "Waxaan idinla qaybsanaynaa murugta iyo dhibta idin soo gaartay. Waa ay la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatooyinka halkaasi ka jiro. Waxaan rajaynaynaa in gurmad la idin soo gaarsiiyo, maadaama deegaano badan roobkii uu ka curtay." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarabtaaga ay sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada gobollada dalka ku nool. Markana Kenya, ciidamada biliiska Kenya ayaa waxa ay dileen qof looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanku. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Booliiska ismaamulka Kawaale ee dalka Kenya ayaa toogtay Suleymaan Cali Kodza oo ahaa nin looga shakisanaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana maalin ka hor ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala ahaanba dadka ku nool deegaanada ay weeraraan. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa sheega in Kenya aysan weerarada ka joojin doonin inta ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta agab iyo dawooyin caafimaad waxay gaarsiisay xarunta karantiilka ee COVID-19 oo uu maamulka Koonfur Galbeed ka hirgeliyey magaalada Baydhabo. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad oo isugu jira dawooyin iyo agab kale oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu haleelo xanuunka COVID-19 waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaallo aada u xoogan oo looga hortegayo xanuunka COVID-19, iyadoo shalay gelinkii dambe wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xarigga ka jirtay goob gaar ah oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu haleelo xanuunka coronavirus, waxaana isla maanta la gaarsiiyey xaruntaasi agab caafimaad oo ay ka mid ahaayeen dawooyin iyo agab kale oo ay ka mid yihiin difaaca COVID-19, sida waxyaabaha afka iyo sanka lagu xirto, oo ay maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka guddoomeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Inkastoo aanan jirin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, qof qaba xanuunka COVID-19, haddana Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wadaa dadaallo aada u xoogan oo ah ka hortagga, iyadoona talooyin iyo sidoo kale digniino ay bixinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markana wararka gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, webiga Shabeelle ayaa fatahaad wuxuu ka sameeyey xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Maalmihii dambe maamulka gobolka Hiiraan ayaa khayladhaan ka muujinaya suurtagalnimada in webiga Shabeelle deegaano horle uu ku yaalo gobolka Hiiraan uu fatahaad ka sameeyo. Cismaan Aadan Carees ayaa warkan magaalada Beledweyne ka soo diray.
Waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, iyadoo war aynu ka helayno xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya si weyn looga barakacay tuulooyinka Maracad, Gal Cusbo iyo degmada Qalaafe iyo Mustaciil, kadib markii fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle deegaanadaasi. Roob xooggan oo ka da'ay kilinka sanaa ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa sababay daadad xoogle inay ku soo rogaan webiga, taasoo baqdin xoogle ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii degnin adag uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan ee ku wajahan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne inay taxadir dheer ay muujiyaan. Labadii maalin ugu dambeysay ayaa waxaa sarkacaad u ballaaran laga dareemay biyaha webiga Shabeelle, taa dad ku dhaqan magaalada Beledweyne gelisay baqdin xoogle. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa inta badan markay dhacda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle waxay u barakacaan deegaanada taagiga ah, sida deegaanka Ceel Jaalle, eges garoonkii hore ee diyaaradaha, si ay ugu badbaadaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa hadalaynta ugu badan waxay maanta noqotay halka ay biyaha soo marayaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle waxa uu ka dalbaday in ay u istaagaan ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle xilli gobollada Soomaaliya ay ka curteen roobabkii dayrta, waxaana shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay ka cabsi qabaan in mar kale uu saamayn ku yeesho fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, xilli 7 bil ka hor Laga barakacay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayuu ku sheegay in xaaladda webiga aad looga dayrinayo, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Thaabit ayaa sheegay in webigu uu bilaabay qardhaaf, waxauna walaac ka muujiyey in ay dhici karto halis ka imaan karta fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oo sheegay inay nasiib darro tahay in aan waxba laga baran waxna laga qaban dhibtii dhacday. Sidoo kale Thaabit ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay dadaallo looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay bilaabeen ololo carra tuur loogu samaynayo webiga Shabeelle. Ugu dambayn, Thaabit ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle. Oktoobar 2019 ayay ahayd markii fatahaadda webiga Shabeelle uu khasaare ba'an gaarsiiyey dhowr magaalo, haba ugu sii darnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa warisay in in ka badan 265 milyan oo qof, kuwaasi oo ku nool wadamada saboolka siiba qaaradda Afrika, ay haatan la liitaan baahi aad u daran. Waxaa kaloo WFP ay sheegtay in dadkan gaajadu ay aada u hayso dunidu ay kusii kordhayaan, iyadoo hadda guud ahaanba caalamku aad ula daladhacayo xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo jirta in dalalka saboolka ah qaarkoodba uu weli faraba'an ku hayo COVID-19, kaas oo dunida safmareen ku ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, waxaa aada u sii kordhayay guud ahaan caalamka dadka uu soo ridanayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19, waxaana hadda tirada uu asiibay korona ay gaartay in ka badan 3 milyan oo qof guud ahaan dunida. Waxaa kaloo iyaguna sidaasi si la mid ah kor usii kacaya dadka u dhimanaya, waxaana hadda inta la xaqiijiyay u dhintay 251 ruux. 894 ruux oo qof oo Ameerikaan ah ayaa hadda xanuunkani ka bogsaday, siduu warbaahinta u sheegay Madaxweyne Donald Trump mar uu ka hadlayay xaaladaha cudurka korona ee dalkiisa. Cudurkan oo hadda ay dunida u xayiran tahay ayaa haddana weli waxa aana la helin wax tallaal ah oo lagula tacaalayo, waxaana muuqata in hadda dunida ay ka niyadjabsan tahay dhibaatada uu xanuunkani ku hayo.